Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa doorashadii shalay aan idiin sheegay oo aan ka noqon doonay albiitaraha. Waa doorashadii maanta uu kusoo baxay ratigii duqoobay ee neefka ahaa ee marista cuni jiray ee aan xanta laga qasan jiray, waa Faratoone, doqonkii qaangaarka ahaa uu kusoo baxay doorashadaas. Waa lagu kala sadqaada. Nimada laandheere u qabay baa i hoday. War waxaa raacay muxuu ahaa baa ka dhacday. Habar Jeclo iyo Habarow Awal maanta cimaamadooda halkaasaan dhigaya, halkaasaan dhigaya. Aan is hayno, laakiin kafarnaa billahi waxaa qirayaa maanta inaan laandheerayaal tihiin marka la joogo Hargeysa. Qodobkaasi waa ku fogaan doonaa, waa ku fogaan doonaa. Weligaa wax kuma fogaan maanta kahor, waa ku fogaan doonaa. Qodobka labaad dul istaagi doona waxaa weeye madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud ee waa Xasan Munaafiqe oo lahaa waxaa ka dagaalamayaa musuq maasuq. Caddaymo toos oo aan helnay wasiirkiisii dhammaa ee diinta iyo awqaafta. Hadda waa diintii iyo awqaaftii tuuganimada iyo musuq maasuqa iyo adyada fiqsiga iyo xumaanta, waa diintii laga hoosgeli jidhay, diintii kii xayey oo waxadayaanu haynaa ayadana. In addiina cind Allahi islaam. Masaajidkaa lagu baxsan waay, xajkii lagu baxsan waay, bal ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro. Shalay halkaa waxaan ka jeediyey reerkii Garxajis ahaa, niman saaxiibadayo Garxajis ii warramay oo haddii ala ku roo yahay muxuu ahaa teero iyo bakaylo yare. Waxay warrameen, waxay dhaheen: "Ayuub laaneedayaal baana, 27 xubnood baarlamaanka marka la joogo baan leena. 17 bay leedahay Habar Jeclo, 11-na Habar Awal baa leh. Laangaabyo weeye marka la isku daro iyo annaga keliya halkaa istaagna Garxajisa baa siban oo haddii isxildhibaan leeg. Sabaroon baan wadanaa oo laandheerayaala oo waxay leeyihiin 13, 13 iyo 27 isku dar, 40 xildhibaan. Soo beentay? 3 iyo 10, 40 xildhibaan baa meel noogu tiirsan, meel bay noogu tiirsan yihin. Maxaa soo haray? Dushaanu ka maraynaa Habar Awal iyo bahalki. Hargeysa marka la joogo ama Somaliland la joogo, cid naga tumbuuran ma lehe. Xoogaa kursiga na yara diiday, kursiga baa na yara diiday oo annagaa laba xisbilahoo labadayada xisbi baa isjabiya oo cododkaygaa qaybsama. Sidaasaanu kursigu qaban weyne. Niman laandheerayaala baan nahayo. Laandheeranimadana waxaad ku ogaanaysaa hadduu Faratoon soo baxo, waa bakaylaya teele moogta miiska ii garaacayaan. Haddii Faratoon soo baxo, Garxaajisnimadaba naga saar. Baan baan nahay, baan waa yahay baa idhi. Shalay baa halkaan kala hadlayo, u kala kiciyay. Waxaa idhi: "War Garxaajis, cabsi cabsi, inaa lilaahi wa inaa ilaihi." Humbul humbul daayeer bar waa dhogor, bar waa dhogor. Daayeerku markuu giir kiciyo maala dhogortiisa iyo jiirkiisa iyo murqihiisa, dhogortiisaa badan iyo ilkihiisa. Humbul humbul daayeer marka bar waa dhogor. Garxaajis horta Sabaroonkii Habar Awal iyo haddii alla kuu rooyahay markuu arkay oo isku duuban iyo Habrow Jeclo oo waxooda isku dubaritay oo miiska lacagta saartay oo 13-kii xildhibaan oo asagu uu lahaa kii Samaroon tartamayey bay lix ka mida gateen, lix ka miday gateen, oo weliba kii u afka dheeraa ee ooyi jiray ee la ohan jiray ee Hebel Abiib ka mid yahay bay kaashteen, halkaasay dhigteen, inta xarig ku xirteen, xarig keeno bay halkaa istaajiyeen ayagoo ay u eg ay oo markii salaamu calaykum laaba Habar Jeclo Habar Awal qaaday. Wiilkii Habar, wiilkii Samaroon qalbadaa jabtay. Wartalaay wartalraala obaali, annagu Habar Jeclay Habar Awal baan garab taagana. Hargeysa joogitaan bay naga rabtaabi bay dheheen. Wuu ku laabtay wareedha Hargeysa, Garxajis baa idii haya. War Garxajis ayagaa tood u yaabane oo la gumeeyey, naga tag bay dheheen. Annagu haddaan Samaroon nahay, meeshaan waxaan ku joogi karnaa Habar Awal iyo Habar Jeclo oo na ogol oo naga raaliya, oo naga raaliya baan ku joogi karnaa. Markuu arkay xildhibaanadii Samaroon in laga meersaday, Garxajisi saa u fiirshay mise laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. Bar baa xagga u dareerayoo la kaashaya, ayagaa la gadanayaayo sidii kuwii Samaroon bay xarig ku jiraan, xarig qool. Markaasuu wiilkii inta halkaa istaagay, ku-xigeen buu ahaa, wuxuu is yidhi, waa wiilkii haddii alla kuu rooyahay baalkii Cali Xaamud, wuxuu is yidhi: "Haddaad tartartid kursiga ku-xigeenkaa waayeysaa, kursigaa ku-xigeenka saad u waayin, iscasilo." Waxaad tidhahdaa waa ka baxay, ka baxay, ka baxay dheh, ku dabafayl Habar Awal tahay Habar Jeclaa. Meeshii buu xalay waa kii gacmaha taagay. Odaygii la ohan jiray nimankii muxuu ahaa Garxajis, waxaa la yidhi: "Dayn mayna kursige, nin baalkii hala sharaxo, nin haddii alla ku roo yahay Habar Yoonis hala sharxo." Garxajis dho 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 mid meesha keenay.
Hadda kabaha lasoo dulmar, kabaha baa lasoo dulmar. Saakaasaa u daawanay, gacmaha gacantaag bay ka dhacday. Habar Jeclo iyo Habar Awal awrkoodii aan xanta laga qarsan jirin, xanta lagama qarsan markaan kuleeyahay, caddayn baan ku tusaya, bay saaka guddoomiye ka dhigeen. Horta kelmadda xanta lagama qarsan marka uu leeyahay, adduunka liidnimo ka xun ma jirto. Marka dadka aad la joogtid ama waxay rabaan ahaadaan, aan xanta lagaa qarsan. Xantu maxay tahay? Adaaba wax lagaa sheegaya, markaasaa adoo fadhiya meesha wax lagaa sheegaya. Waxa uu leeyahay hadda kii Ayuub ahaa oo doqonka ahaa, marka lagu yidhahdo meeshana aad fadhidid, war Ayuub doqon lagu yidhaahdo, xanta lagaama qarsan. Marka ninkaa inuu neef neef dhala yahay, marista cuno micidu intaa dheer la eg tahay, waxaa kuu caddaynaysa video waan la daawo. Inaan xanta laga qarsan baan ku tusayaa.
Kursiga guddoomiye waa kii bannaanaaday. Guddoomiyihii hore ee ay mucaaradku wateen waa kii qalaska noqday. Marka innaguna ninkii odayga ah hayinka ahaa inuu wadin, dee weli waynala joogaa, dalku qaranku la jooga.
Diyaar garoobaynaa. Marka waa inoo sabtida, insha Allah.
Hayinnimada ninkaa ku sheegay hayin, mataqaanaa hayin? Awrkaasi waa hayin. Haddaad maqashid, waxa weeye haddii inta la raro oo haamaha lagu teediyo, inta la istaajiyo, saa geed lagu qabiro, 2 maalmood iyo 2 maalmood saasuu taagnaanaya. Saa waa hayin. Hayin waa rabaayad macnaha. Haddaan iisafaayo afreer Xamar, afreer Xamar, haddaan luuqadayda kugu sheego hayin, annaga waqooyi waxaa iska luuqadowna reer Xamar, haddaan ii faahiyo, waa xoolaha rabaayaddaay oo kale, waa wax la edbiyey oo kale wey, la tarabaray. Halkaa haddaa istaajisid aan caanaha kaa daadinayn. Haddaad maanta dhisaa u saaran tahay ratigaa, intaad istaajisid oo fuushid, haddaa hal maalin uu kula taagnaan karaa, macnaha wuu adkaysanaya, amarkaasi suu qaadanaya wey hayin. Waxaa kuu caddaynaysa markay saa kursiga ugu fadhiisay, waxay leeyihin halow, miiska garaac, miiska garaac, su qadhow qadhow qadhow. Baarlamaanku beri waa fasax dhe, beri waa fasax, ima dheh ima. Kelmadaha uu leeyahay loo yeeranaya, kelmadaha uu leeyahay. Horta waa Ilaahay mahadiis. Faratoon waa soo dhaweyneynaa innagu haddaan hartinahay. Faratoon waa isweydiinaysaa, muxuuna yeeli karaa Ayuub iyo haddii Alla kuu rooyahay jamaahiirtu Faratoon in la doorta maxay uga soo horjeedaa? War waa suukaaya mid annaga, waa hee, waa isukaaya mid, muxuuna yeeli karaa Faratoon? Faratoon waa ina Cambaashe oo kale, ina Cambaashe. Faratoon waa ilma adeer raxmiya, weliba iska daa ilma adeere, waa weliba waa jees hoose wey. Reer Xiir, reer Xiir baaba inay isla yihiin. Ninka la yidhaahdo kii ina Humburi aabi, kii doqonka ahaa asaguna, haddii Alla ku raya indho indho, maxayna yeeli karaan kuwaas? Halka kuwaas joogaan buu u joogaa. Isaaquna xoogaa niyadday ku dhisanayaan, waa dad isku maaweeliya riyooyinka. Balse waxaa annaga faa'iido noo ah inaan kala bartay, inaan kala baranay Garxajis, Garxajis, humbul humbul, reerkaa siirigu hubka uu yahay, siirigu fimbigu dhir. Saaxiibaday Bakaylo iyo Teerow, inkastoo aqaansiinatihiin oo saaxiibaday isku mabda'nahay, haddana qabiil roon kamayna dhalan. Khayr Allaha idin siiye. Waxaan ballan idinka qaadayaa oo aan maanta waa maalin adduun aan ballan qaaday, saldhigna Garow waan ka siinayaa, Gaalkacyo, Boosaaso, meeshaa rabtaa meel dhigtaan waan ka siinayaa. Haddii Alla kuu roo yahay, halkaa dega, qalasi qalasiyo dhaleen baad noqonaysaan, niman hartiyaad tihiin. Wallahi qabiilka baan idinka bedelaya, qabiilo hubaysan baan idinkala meel dhigayaa oo taarga idinka siinaya. Haddii Alla kuu roo lambarka taargada idinka siinaya, idinka diiwaan gelinaya. Oo waxaan de wax qabi wax lagu sii jiri karaa ma aha, waxa lagu sii jiri karo 2023 Soomaaliya la joogo, East Africa la joogo, frimi dhidhiidhi uu ka yahay, uu idin yahay, muxuu ahaa bahalkii hob idin yahay. Wiilasha baarqabada ciyaaradooda lama haysan karo. Habar Jeclay, Habar Awal, adeer, Habar Jeclay, Habar Awalay, si kasta isku hayno, xabade ha naga dhaxayso, laakiin ciyaaradiina halkaasaan dhigay. Hargeysa marka la joogo, ciyaaradii mukulaal midinkeeda joogtaa miciya libaxda ciidagala Hargeysa leh, ciidanka carwaa kaasi Faysal Cali Waraabe, soo ma ahayn ninkii madaxtooyada dhexdeeda inta galay Muuse Biixi inta dhalada ku jabiyey, hooyadaa wasna ugu daray oo miidiya inta soo fadhiisana lahaa dhalu intee ku jabiyey buu hooyadayna cay. Soo ciidagala ma ciidagala Hargeysa leh? Ar Hargeysa wax kama ogdiine. Habar Awal iyo Habar Jecla iskaga dabafayla, waa idinka naxayaa.
Qaxooti annagu maara uma hayno, harti baan nahay, dagaal baan ku jirnaa, xeryo qaxooti ma furi karno. Isaga dabafayda walaalihii, isaga dabafayda walaalayaal, isaga dabafayda. Doorasho waxa la yidhahdaa ma jiraane. Muusena waa caddeeyey, waxa uu yidhi doorashada madaxweynaha waxaa ka soo horeeya doorashada xisbiyada. Xisbiyo kaluu keenayaa, doorashuu gelinayaa, labadan xisbiba waa cunayaa, labadan xisbiba waa cunayaa. Garxajiskana wuxuu ku leeyahay Kulmiye iyo kuwa kale ku dabafayla, Barwaaqa mid la yihahda iyo mid la yihahda Xisbul Abaar iyo ku dabafaylu leeyahy. Labadan xisbiyo dadka xiirxiiran wataano siirigu hubka u yahayna waa cunaya. Qodhin iyo xeradin iyo xiintii. Nin weyn oo East Africa ku nool oo 2023 jooga oo Soomaaliya oo Afrikaan ah miyo waxaan hub u noqon karaa? Bal daawo waxaan dhe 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 waxaa daawo, Ilahay baan kugu dhaarshay. Waxaasay ku leeyihiin waa qabiil soo jir. Waryaa furkucaag iyo furkucaag u dhal, furkucaag baa tiini, orda xishooda. Furkucaag Puntland siiri wata miyaa aragtee? Waryaaya ninka yaa Garxajis, runtaas u sheeg, runtaas u sheego. Media waa ka qayin kadhaan, Hargeysada firim waa qaadan kadhaan. Intaas furkucaag waa ka xishooda, furkucaagaa idin dhaama, xaashaa wajid. Furkucaag oo raalli ahaado, furkucaagaa idin dhaama. Furkucaagu siirina ma qaataan. Furkucaag Majaartaan iyo Puntland ku hay miyaa aragtee? Furkucaagu edab bay leeyihiin, laakiin furkucaag aan intooda aqoon baa tihiine. Haddii aan ku rooyahay dad iska awood weyn, idinka awood weyn baa isku looleysaan. Marka walaalayaalow, waa idin naseexaynayaa. Garxajis sidaan hadda waa sidaan, rag kaama celin kadho, qabiil jirana laguma ahaado. Shuruudaha qabiilkana maba iina buuxinba maanta laga bilaabo. War furkucaagu oo kale tihiin. Furkucaagu de ma buuxin ma shuruud qabiil. Ninku hadduu Africa marka la joogo, ninkii hubaysan baa shuruudda qabiilka buuxiyey. Marka siirigan ila daawo horta. Garxajis, khayr Allah idin siiyo. Anigana waa ay waasheen, qabiil balaaba ayay ka nigteen. Ilaahu maxaa meel lagu jabay shaqala buurna? Maxaa waxa saaka waxaa laga hayaa? War waxaan raacay muxuu ahaa? Xalay waxay igu dhureen oo xalay ii sheegeen Bakayla iyo ninka la yidhahdo Teera, qabiil baan nahay, 27 xildhibaan, Samaroon waa wadana. Samaroon dad noolba ma nool yihiin? Samaroon horta xanta lagama qarsadee. Waxaa la yidhi Saylici baa idiin jooga halkaas, islaamaha garoobada ah, islaamaha carwooyinka furanaya ee haddii ala ku roya Sacad Muuse, haddii ala ku royaa midii dukaan furanaysa, midii sayloon furanaysa baa buu Muuse Biixi u diraa. Habraha Sacad Muuse usoo furbuu dhahaa, dukaamaday furanayaanoo xabsiga xariga oga jir. Wax kale xil kale Samaroon looma ogolaaliy. Way ku qanacsan yihiin in cayiibkii dhadhadhadh ku hayn jiray, digis digis digis, caloosha dheeraa ee ku hayn jiray Samarraa waxba ka maqan ee marna ooyi jiray, waa kaanta orday xalay yidhi haddii aan guddoomiyaha madaxweyne ku-xigeenka waan ka qaadaya, Hargeysa waan ka saaraya. Muuse ku dabafay.